Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal ahaantiin meel walbaa joogta, kusoo dhawaada Doobiye Media. Qodob siyaasadeedka Soomaaliya kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka kulankii maanta Muqdisho ay yeesheen, waxyaabihii kasoo baxay iyo cadaadis lagu saaray inuu shir lagu wada qabo goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe doorasho loo dhan yahay la aado, xilli uu ku dhawaaqa caawa in si ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe si deg deg ah laiskugu yimaado oo looga wada hadlo doorashada la aadayo ee loo wada dhan yahay mid ah. Qatar oo ka hadashay ilmaha la sheegay Eritrea in la geeyey ee lagu tababaraya halkaasi ay ku dhinteen, ee sheegtay in soo cadeyso dowladda Soomaaliya Eritrea caruurtaasi tababarka loogu qaaday dalkaasi Eritrea. Warbixin arrintaasi la xiriirto ayaa daawo doontaan oo diyaar garow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kulan kula qaatay aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya xubnaha wakiilada beesha caalamka uga ah Soomaaliya iyo sidoo kalena kuwa kale ee daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaana kulankaasi madaxweynaha xubnihii kasoo qeyb galay islamarkaasina oo warbixin ka siiyey arrinta ku aadan doorashooyinka, xaaladda amni iyo weliba miisaaniyadda loo dejiyey doorashooyinka iyo qabsoomidda. Iyo wuxuuna sidoo madaxweynaha soo hadal qaaday kulamadii hanaanka doorasho loo soo aaday tanaasulno badan oo loo sameeyey uu sheegay madaxweynaha. Kulankaasi ayaa dhanka kale beesha caalamka hadalka ay talooyinka ay soo jeediyeen ayaa waxaa ka mid ahaa in la sameeyo hanaan doorasho oo dimuqraadiyada, islamarkaasina laga fogaado hal dhinac keliya. Sidoo kale xubnihii beesha caalamka wakiilka u ahaa arrimaha Soomaaliya islamarkaasina ay kulankii maanta madaxweyne Farmaajo la qaatay ee ku baaqeen in loo baahan yahay in laisku wada imaado shir deg deg ah maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, islamarkaasina la wada dhameeyo khilaafaadka iyo mugdiga kala jiro si loo hana qaado dimuqraadiyada, doorashada loo dhan yahay loo dareero, taasina ay daneyneyso beesha caalamka. Ayay kulankii maanta madaxweyne Farmaajo cadaadiska talooyinka ah ee u muuqday in ay u siinayaan dowladda Soomaaliya ay ka sheegeen. Waxaana kulankaasi uu ahaa mid ay kasoo qayb galeen dhammaan xubnaha sida weyn ay wakiilada joogtada ah ee xubnaha safiirada usoo magacaawday dalka Soomaaliya ee Muqdisho safaaradaha ugu furan yihiin, ayadoona kuwo kalena qadka Zoomka ay kaga soo qayb galeen. Sida lagu soo qoray barta Villa Soomaaliya ee ku leedahay Facebooka ayaa waxaa lagu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuu iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir shir wadatashi oo deg deg ah. Muqdisho, 30-ka Janaayo 2021-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tixgelinayo xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka uu u baahan yahay baahida loo qabo in la gudagalo qabsoomidda doorashada lagu heshiisan yahay, waxaana uu soo saaray go-aanadani. Madaxweynaha wuxuu si deg deg ah oo islamarkaasina ah wadatashi iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri qoraalka Facebook ee Villa Soomaaliya lasoo dhigay oo madaxweynaha soo saaray. Shirkaasi waxaa lagu qabanayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, ayaa lagu sheegay. Shirkan wadatashiga ah wuxuu socon doonaa inta u dhexeysa 1-da ilaa iyo 3-da bisha Februari sanadka 2021-ka. Shirka wadatashiga ah ee madaxweynaha iskugu yeeray magaalada Dhuusamareeb madaxda dowlad goboleedyada dalka wuxuu saldhig u yahay heshiiskii 17-dii Sebtembar ee sanadkii tagay 2020 lagu gaaray hanaanka doorasho eena meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Madaxweynaha asigoo gudanayo waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu 5-ta bishani February ay sanadka 2021-ka shir deg deg ah iskugu yeeray xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si uu warbixin ugu siiyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka, ayaa lagu yiri warbixinta oo madaxweynaha iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kalena gobolka Banaadir shir wada deg dega ee Dhuusamareeb lagu qabanayo. Shirkan deg dega oo madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqay ayaa wuxuu imaanayaa xilli hore ee u codsatay maamulada Jubbaland iyo Puntland in la wada kulmo islamarkaasina la wada hadlo intaan doorasho loo dhaqaaqin, xilligay soo magacaabayeen xubnaha guddiga farsamo ee heer federaal doorashooyinka, islamarkaasina ay in muddo ay haysteen. Waxaana maanta kulan Ay la yeeshatay beesha caalamka madaxweyne Farmaajo arrintaasi loogu gudbiyey dowladda dhexe, islamarkaasina beesha caalamka la sheegay inay cadaadis ku saartay sidii u meelmarin lahaa heshiiskaasi in la qabto kulankaasi ay wada yeelanayaan dowladda dhexe iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada. Lagu daabacay Dooxa News oo leedahay dalkaasi Qatar ayaa la sheegay in xukuumadda Dooxa ee Qatar ay ka xun tahay dhalinyaro Soomaaliyeed ee maalmihii ugu dambeysay la halhaayay in lagu dilay dagaalkii ka dhacay Itoobiya ee tababarna loo geeyey dalkaasi Eritrea. Waxayna Dooxa ay sheegtay xukuumaddeeda in ay soo cadeyso dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Eritrea dhalinyaradaasi inay dhinteen iyo inay nool yihiin. Waxay sheegtay in marka hore dhalinyarada loogu sheekeeyey, islamarkaasina loo sheegay in ay tagayaan dalkaasi Qatar, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayaan shaqooyin halkaasi looga ballan qaaday in laga siinayo iyo sidoo kalena in tababaro lagu siinayo, taasina ay tahay mid lagu been tiri xukuumadda Dooxa. Waxayna sidoo kale sheegtay inaysan marnaba aqbaleynin dhalinyaro Soomaaliyeed iyo cid waliba ay ahaato in lamara habaabiyo, islamarkaas dowladda Dooxa ay Qatar ayna ogoleen in lagu xadgudbo shaqsi, islamarkaasina looga faa'iideysto baahiyaha gaarka. Waxaana muhiim ah in aan la mara habaabin dhalinyarada Soomaaliyeed, lala soo cadeeyo waalidiinta maalin walba baraha bulshada warbaahinta laga arkayo ayagoo oynayo caruurtoodana ay tabayaan, ayay tiri xukuumadkaasi ee Qatar. Waxayna arrintani kusoo beegmaysaa xilli maalmihii ugu dambeysay hadalheyn xoogan la haayay in 370 dhalinyaro Soomaaliyeed dalkaas Eritrea la geeyey ee ku dhinteen ay ka qayb qaadeen oo ka dhacay dalkaasi Itoobiya ee xukuumadda Addis Ababa ku qaaday ismaamulka Tigrayda ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana la sheegay in halkaasi tababarka ilmihii loo geeyey la geeyey furmaha hore dagaalka ayna ku naf waayeen ilaa iyo 370 dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxayna tirada halkaasi tababarka loo geeyay la sheegay 4000 dhalinyaro Soomaaliyeed inay ahayd. Iminkana ma jirto dowladda Soomaaliya arrintaasi oo ka hadashay. Mar wasiirka warfaafinta oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, Wasiir Dube, oo la rabay in wax laga weydiiyo arrintaasi ayuu ka gaabsaday, islamarkaasina goobta ayuuna ka tagay. Waa kan Wasiir Dube.
Oo maalin walba raadiye carruur tababar loo diray oo askar loo diray. Waa kaa wasiirkii, waa dhameeyey shirka jaraa'idka ka tegey. Dabcan waxaan doonaynay inaanu weydiinno su'aalaha la xiriira ciidamada ku maqan Eritrea ee la sheegayo inay halkaasay jiraan. Waa wasiirkii waa tegey.